War Kalamaanay, waxaa la yidhi waayahan Galmudug waxaa ka jira yara ismaandhaafe. Haddii ay one man tahay one vote doorashadu heedhe oo ay xere ku dhala tahay, intaas la isma haysteene. Nin diyaarad lagu geeye shalay oo 6 sano joogay miyaa diidi kara GSP oo nin kala geysay?
War Mursalo, waxaa kaloo la yidhi dastuur baa u qoran reer Galmudug amase qaynuune, waana qodob u yaalloo sharciga waa qadariyaane, qaladna weeye ruux qura inay u qabirnaadaane. Qabanqaabadii kiimikiiyo qabashadii caalin qaybdiid ayaantuu hayiya qaybihii israacay, Guuleed qisadii uu mariyo xaafka lagu qaylshay iyo qayr ramaantuu ku waday adigan Qoorqoor ah inay qoraysu dhiibkaas ahayd waa la qirayaae, adigoo 6 sano qaatay baad ku qallalaysaa.
War caraysa, war mahayside, taliyaha nabad sugidda Mahad Salaad 4 maalmoodoo wuxuu fadhiyaa Galmudug, waxaana la sheegay asagii madaxweyne Qoorqoor inay dhowr jeer is arkeen.
War kursiga anigaa rabee ii bannay miyuu yidhi?
War warkaa iga dhex gelina, Mahad Salaad Qoorqoor waxba uma qarinaa la yidhi. Wuxuuna yidhi GSP musharax ay wadato waa Liibaan Shuluq, aniguna waxaan u imid inaan xaaladda ka nabaddooniyo. Hadda duqiyow haysadkayna wixii kaloo lagugu daaweynaya sheeguu yidhi.
Warbow, hadda Lafta Garan meeshuu maray waa la ogaaye. Qoorqoor ma saaxiibkii Deni buu isku hadlaynahayaa?
Hoy Bashiira, waxaa la yidhi deriskaa ku dayo ama ku diin.
War Kalamaanay, madaxweyne Qoorqoor sidii Lafta Garan uma dagaalamin, sababtoo ah Lafta Garan GSP taleefankeeda waa qaban waayey baa la yidhi, waana kii saacada gudahoo doorasho u gaara qabsaday. Laakiin Qoorqoor wuxuu ilaa hadda taagan yahay doorasho ha la qabto, ha layla tartamo.
War doorashadii Lafta Galeen waxaa ka dambaysay tii Aadamadoobe 40 daqiiqa lagu doortay.
Horta ani waxaan ii weydiiyaa, Qoorqoor usi GSP maahaynoo shimees ka baxay?
Warbow, hadda waayahan Mahad Salaad nabadoon buu ahaaye, Qoorqoor ma ku madax adkaaday?
War Bashiira, war mahay sida Qoorqoor xilligii nabad iyo nololba qoloba qolada kale ku xamanaysa.
War Kalamaanay, war ma haysiine, odagu hadduu kursiga jeclaaday intuu nacahayo maa loo daayo?
Warbow, cadhayso, maandhowda abmaangure waxaan ka maqlahayey Xasan ha la iska daayo kursiga haddii ha iska jooge. Marka adiguna intuu ka nacahayo hala daayo miyaad tidhi?
War Bashiira, war ma haysida, kursi lama nacee, odaga intii wadaxaajoodkii baryada lagu hayo taladaha qaato.
Haddii kale maxaa la samaynayaa?
Abow, haddii taas dhici weyso, maamul goboleedyada aan dekedaha lahayn dowladdu waa ka adag tahay.
War Kalamaanay, hadda ka hor waxaa la yidhi hoggaan dhowr sano joogo wakhtigii ka dhammaaday inta loo dhimrinayo waa isku sii dhajiyaaye, haddii uu isdhagiijo dowladdii dhexadiidoo dhufayskaga adkaysa iska dhaadhici maago, sow intay ku dhardhaarto ciidan xoog la duldhoobta isagoo dhacdiida dhegta soo qaban mayso.
Warbow, cadhayso, hadda waxaa la yidhi Mahad Salaad kama soo tegahaya Galmudug ilaa arrintu si unu dhacdee. Wadahadalka hadduu diido Qoorqoor xaalku midhig qabasha.
Oo hadda Dibijaalle GSP waa ku dhaga adkaaday miya?
Warar waxaan maqli jiray qoortoo la jiidiya dhegtood qabata mooyaane ninna qaylo kuma yaacin karo doon qabowsaday.
Horta waxaanii huwa abow doora qoorqabad bii muku cabayso.
War calaa kulli xaal waxaa kaloo la yidhi siyaasaddu ninkii qaawiyaba waa ku qaraxdaa.
War carayso, waxaa kaloo la yidhi hayin xamilka waa qaadaa laakiin xariqa loocan ma qaado.
Warcaynta waxaa kaloo la yidhi ratigu heryada dashiya rarhka iyo haamaha u sido, hoggaanka haddaan lahayn heesuhu waa liicilaa.
Abow, waxaa kaloo la yidhi shubaakadii la xidho laasin waa la furaa.
War waxaa kaloo la yidhi maroodigu ma daawado duudka waxaa ka saaranaya midka kale dushiisa daymadiisu aragtaa.
War carayso, waxaa kaloo la yidhi xarig carraaba ninkii ogaabaa fura.
Waxaa kaloo la yidhi geedkii roor lou koro roor aa loogu soo degaa.
War Kalamaana, Ingiriisku wuxuu ku mahmaahaa "Easy come, easy going."
War Kalamaanay, waxaa kaloo la yidhi awr heryadii ku gubtay geel wuxuu ugu sheekeeyo waa yaqaan.
Hoy Bashiira, waxaa la yidhi geel indhakuul maxaaska kasaa kurtunkaas ku rugtaa.
War calaa kulli xaal Kalamaanay, waxba laydima sheegi karee, Qoorqoor hadda madaxtooyadii Galmudug buu ku jiraa baa la yidhi. Mahad Salaadna madaxtooye aan ka fogayn buu ku jiraa baa la yidhi.
Obow, ma guriga buruufka ha la sheegahayaa?
Haye, Qoorqoor muxuu u dhihi waayey madaxtooyada kale iga durji?
Hooy, siisu dhahaa madaxtooyada ka soo bax, nin kalaan soo wadaas badhow haya.
Warbow Kalamaanay, waxaan idin weydiiyey hadda Mahad Salaad ma wuxuu Galmudug u joogaa Qoorqoor inuu Shuluq ku bedelo, caasimadoo Dhuusamareeb sii ahaato? Obow, maxaa idin diiday magacyada wanaagsan ma iska beddeshaaniin?
Hey reer Galmudug, munya iyo maclow iyo maya maweeseen.
Oo maxaana mayacaas noo geeyay iyo magacyada jilicsan?
War Kalamaanay, Dhuusamaree magaca madaxweyne Farmaajo ka bedelay oo Samareeb u bixiyey waa la siyaasadeeyey.
Abuu samaanaa laga reebi iyo waa fiican tahay adle israaci.
Obow, hadda magacii hore iyo kan lagu bedelay waxaan ahayn miyaa la waayey?
Abuu awareere, magac iyo masiiba maalin ay baxaan.
War Kalamaanay, dalka warkama haysiine, xalay ilaa maanta gabarba madaxweyne ka ah. Hadda qabowga iyo xagaayaha iska daahayana waa aragtan iyo nimcada.
Aan waa ka sii hooy naxariis waayaa layidhi, ma og tahay?
Obow, hadda dalka masacdiyaha madaxweyne ka ah.
Haye, hadda ma laga yaabaa ra'iisul wasaare cusub inay magacowdo?
War kollay cayntow Sacadiya intay madaxweyne tahay darin ra'iisul wasaare noqon mahayo.
War Kalamaanay, war ma haysiine, madaxweyne Xasan Sheekh waxaa arkaya isagoo Kenya jooga, William Ruto uu baabuur ku wado. Hadda madaxweyne madaxweyne kale darawal u yahay, xaalkaas fariid waaye, noloshayda ma arkin.
Warbow Kalamaanay, war ma haysaaniine, madaxweynaha Kenya William Ruto Imaaraadka la soo xariiray baa la yidhi. Hadda Xasan Sheekh laga qabo inay leeyihiin baa xantu sheegtay. Marka arrintaas inuu Xasan Sheekh kala hadlayna xan kalaad sii sheegaysa.
Horta Kalamaanay, aanin wareyste, xantiinna xanka weyn maa jirtaa?
War Kalamaanay, war maysiine, madaxweynaha Kenya William Ruto maalin hore waraysi bixinaya wuxuu yidhi Soomaaliya dowladda ka jirta wakhtigeeda waa dhammaaday, khilaaf siyaasadeedna waa ka jira. Shalayna Xasan Sheekh waa kii baabuurka ku waday. Hadda labadaas siduu isku waafajiyey?
Hadda Xasan haddii wakhtigiis dhammaaday oos meeshii ka tegi waaye, see la yeelaahe?
War Kalamaanay, waxaa igu soo dhacday waa soo laabtay waa ikana Waa xuub dhacsaday sida maska.
Ubuucaynta Xasan markuu Ruuto u tegay miyuu heeskaa qaaday?
War madaxweynaha Kenya laftirkiisu saaxiib soo dhawow uu yidhi.
Madaxweynaha Kenya isna waxaa sidii waa ku arkaa, waa adigii, soo dhowaaw hee madaxweyne.
War kalamaane, waxaa la yidhi inkastoo gariif lagu mutiyo hadalla gowrgowra oo lagu gasaasaco ninkii geedka madarkeena, sheeko gabanna loo dhigay mar bay guda fogaataaye. Taariikhda goor hore waxaa lagu ganuuneeyey bisado saaxiibnimo gaara iyo gacashi hoos yiillay oo u giigsanayeen adduun waxay gayoodaanba oo dharag iyo gaajaba arkeen gelinba waacayne ayaa beri garaam raasadoo soo gafaaf maray. Kasha gaaban goodiga wixii dumar ku guulaaba, gambashiyo waxay xeel wadaan gaatankiyo shiishka goomanaan daraaddeed wuxuu cunaba gooryaanku aakhirkii guf hilib baa midood gabar ka soo boobtay. Waa hunguri gadiisee waxaa laysla garan waaye kala goosiga iyo durbaba muran galaabeeye daanyeer inoo geeya bay tala guddoonsheen si gara inuu u qaybshay mindhaa uu geliimeene miisaan buu ku kala guray intuu hilibkii googooyey. Kolkaasuu xigtii gayrisaba gobol ka dhuunyaystay gurtubsiga siduu u wadow laastay gebigiiye. Wargablaba maxaa dhacay markay kula gadoodeenna? Waa godob xaggiinna ayuu hadal ku soo gaabshay. Gegi maran ku hare waa waxay galabsanayeene halkaan gooshkan joogno waa ka hormarin gafkoodii.
Sowmay higadeedii gorayoy gabbalku dhac miyay maraysaa?
War weliba dheegi jiray gebley shimbir io gariira isgaadaaye.
Aryaadhaha, waxaan maqli jira gaashaanqaad habaabiyo gulufow dhulkuu siman gurmadkaygu weeye geedan ka baqayaa goormaan socdaa xaggeen gaari karayaa, xaggeen gaari karayaa.
Galaangoole gaf bay baratee sidirigam go'aan iyo talo anaa geeye sidirigam.
Kalamaanay, war Soomaali ceeriina iyo erayo buusbuusan iyo caadiyoos kama tagaan reer magaaladuye. Ingiriisi kookoobanoo lagu walaaqaayo khudbadaha diyaasbarada waa lagu maceeyaaye. Ciyaal xaafadeedyada haddaan shalay dhaliilaayey inaan xaal marshaan doonayaa subaxan saakaaye, maxaa yeelay iyaga ka roon nimanka xiirxiiran. Gabagaygan miisaaman iyo laanka iyo wowga haddaan dhinac u sii jeediyon dulucda kuu sheego, anti dishibiliin laadar iyo walax kaloo caaya ofishaale subaryoore iyo boonadi kastuumo bistonato foratembe iyo alta iyo baaso tarefaso minifaso iyo dirita liineeya iyo laambadi jardiino iyo una barsay fiilo. Hadduu oday yidhaah wuxuu ka yimid berisamaadkiiye kacaankiina inuu soo noqdo maanka ku hayaaye hafajicin hadalkan waa ololo kaambeyne.